Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa taariikhda geesigii saxaabada Almiqdaad ibnu Camar, in xoog, iimaan iyo daacadnimo ku caanbaxay, ninkii u horreeyey ee Ilaahay dartii faras oogu dagaalama, kana mid ahaa toddobadii ugu horreysay ee islaamnimadooda shaacisa. Waa nin noloshiisa ku qaatay jihaadka. Waxaa halhays u ahayd "Waxaan dhiman islaamkoo sarreeya." Saxaabigan sharafta leh Almiqdaad ibnu Camar, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii faras u qaata, wuxuuna ka mid ahaa toddobadii ugu horreysay ee si cad u shaacisa islaamnimadooda. Aabihii Camar binu Thaclaba wuxuu ka qaxay dhulkii qabiilkiisa Bahraa kadib markii uu dilay nin ka mid ah dadkiisii, isagoo ka baqayay Argoosi. Wuxuu u cararay Xadramowt, halkaas ayuu degay kuna guursaday, waxaana loo dhalay wiil uu bixiyey Almiqdaad. Miqdaad wuxuu ka dhexlay aabihii sifooyin badan, sifooyin iskugu jiray muuqaal iyo dabeecadba. Wuxuu ahaa nin dheer, midabkiisu maarin yahay, xoog badan, go'aankiisu adag yahay, kana muuqata haybad iyo cabsigelin. Maalin bay wada doodeen mid ka mid ah sayidadii Xadramowt, odaygii reer Xadramowt. Miqdaad waxa uu ku yidhi kelmad dhaawacday, kelmad sababtay inuu seefta la soo baxo, odaygiina lugta ka jaro. Sidaa awgeed Miqdaad wuxuu ka baxay Xadramowt sida aabihii horey ooga baxay dhulkii qabiilkiisa, waxa uuna u dhaqaaqay Maka. Markii uu Maka yimid, Miqdaad waxa uu ogaaday in aan qofna si nabad ah ugu noolaan karin Quraysh dhexdeeda, isagoon haysan qabiil ilaaliya ama cid difaacda. Qofka aanan u dhalan Maka waxa u furnayd laba doorasho midkood: inuu isbahaysi la noqdo mid ka mid ah sayidada Maka, saasna ugu hoos noolaado qabiilkiisa, ama inuu aqbalo dullinnimo iyo bahdil joogta ah. Sidaa darteed Miqdaad wuxuu bahwadaag la noqday Al Aswad bin Cabdulyaquut Az-Zuhri. Waxa uu Aswad Miqdaad ku arkay astaamo raganimo, sharaf iyo geesinimo, wuxuuna jeclaaday jacayl daran, jacayl ka dhigay inuu dhaho: "Waa wiilkayga ee Qurayshay ogaada, waan dhaxlay, isna wuu i dhaxlay." Tan iyo maalinkaas dadku waxay ugu yeeri jireen Miqdaad binul Aswad. Inkastoo islaamku dib ka mamnuucay sheegashada aabba aan ku dhalin, haddana dadku waxay la qabsadeen magaciisii ahaa Miqdaad binul Aswad. Si kastaba ha ahaatee, Miqdaad kuma qanacsaneen bulshada jaahiliyadda ahayd ee dhiigga sida dulmiga leh loo daadinayay. Waxay ahaayeen bulsho kan awoodda leh uu dilayo kan daciifka ah. Miqdaad wuxuu maqli jiray hadallada saaxiriinta iyo culimada Yahuudda oo sheegayay in la gaaray waqtigii uu soo bixi lahaa nebi dunida ku xukumi doona cadaalad iyo wanaag. Muddo yar kadib Ilaahay wuxuu soo saaray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo wata diinta xaqa. Markii uu Miqdaad warkaas maqlay ayuu u tegay nebiga, wuxuuna hortiisa ka qiray towxiidka. Dabadeed wuxuu ku noqday Kacbada, halkaas oo ay fadhiyeen odayaashii Quraysh, wuxuuna si cad ugu dhawaaqay islaamnimadiisa, isagoo ka mid noqday toddobadii qof ee ugu horreysay ee shaaciyey islaamnimadooda. Quraysh markay ogaayeen islaamnimadiisa waxay ku fureen noocyo kala duwan oo ciqaab iyo cadaabba leh, balse dhammaan waxay usii kordhiyeen adkaysigiisii iyo ku dheganaashihiisa iimaanka. Markii Ilaahay u ogolaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa inay u hijroodaan Madiina, Miqdaad wuxuu u hijrooday qaab xeeladaysan. Wuxuu ka mid noqday kuwii ugu dambeeyey ee hijrooda. Markii uu Madiina yimid, nebiga aad buu ugu farxay imaanshihiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu muhaajiriinta u qaybiyey toban toban, guri walbana waxaa ku noolaa 10 muhaajiriin ah. Miqdaad wuxuu ka mid noqday 10kii la dejiyey gurigii nebiga. Miqdaad markaas welima uusan guursan. Maalin ayuu la fadhiyey Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuuna ku yidhi: "Maad guursatid, Miqdaadow?" Miqdaad ayaa ugu jawaabay: "Ii guuri gabadhaada." Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ku yidhi: "Ma gabadhayda? Kuuma guurinayo gabadhayda." Wuxuuna u raaciyey eraya uu dhibsaday. Miqdaad wuu carooday isagoo leh: "Ma weli jaahiliyaddii baa nagu dhex jirta? Miyaan islaamku dadka simaynin oo dadku aysan ahayn kuwa siman, kan Ilaahay agtiisa ugu wanaagsanna uu yahay kan ugu sarreeya? Wuxuu arrintii u sheegay nebiga, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebiguna wuxuu yidhi: "Miyaadan ku qanacsanayn inaad xidid la noqoto rasuulka Ilaahay?" Miqdaad farxad ayuu ku yidhi: "Haa, rasuulkii Allow, balse yaa mudan sharaftaas?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Aniga." Wuxuuna u guuriyey in adeertiis Dubaaca bintu Zubayr bin Cabdilmudalib. Sidaasna Miqdaad waxa uu ku noqday mid nebiga xidid la ah. Markii dagaalkii Beder la gaaray, nebigu wuxuu la tashaday asxaabtiisii. Abuubakar iyo Cumarba way hadleen, hadalkoodana wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Markaas ayuu Miqdaad istaagay oo yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ku soco wixii Ilaahay ku amray, annaguna waan kula jirnaa. Kuma oran doono siday reer Bani Israa'iil ku yidhaahdeen Nebi Muuse: 'Adiga iyo Rabbigaa taga oo dagaalama, annaguna halkan baan joogaynaaye.' Ee annagu waxaynu ku leenahay: Adiga iyo Rabbigaaba taga oo dagaalama, annaguna waan idinla dagaalgalaynaa. Haddii aad nagu hogaaminsa ilaa dhulka fog ee Barakil Qimaad, waan kula dagaalgalaynaa." Nebigu markuu maqlay sala allahu calayhi wasalam ereyadaas, wejigiisi waxaa ka baxay iftiin. Miqdaad waxa uu ahaa ninka keliya ee maalinkii Beder watay faras, halka inta kale saxaabadu ay iskugu jireen kuwa lugeynaya iyo kuwa saaran ratiyaal. Faraskuna xilligaas waxa uu dhigmayay booska teknikada. Miqdaad waxaa taariikhda u gashay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee jihaadka faras u qaata. Miqdaad waxa uu ahaa nin Yaqaan ah, xigmad iyo garsho fogna leh. Ninbaa maalin u yimid Miqdaad, waxauna ku yidhi: "Farxad ha u ahaato labada indhood ee arkay rasuulka Ilaahay. Ilaah baan ku dhaartay, haddii aan arki lahayn wixii aad aragtay, waxaan ahaan lahayn kuwa ka wanaagsan sidan." Miqdaad waxa ugu jawaabay: "Maxaa ku kallifaya midkiin inuu ku hamiyo wax Ilaahay ka maqnaysiiyey? Ma ogid haddii aad joogi lahayd xilligii nebiga waxa idin qabsan lahaa? Dad badan ayaa la noolaa xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana Ilaahay weji weji ayuu naarta ugu tuuray oo gaalnimo ayay ku dhinteenba. Miyaysan idinku filnayn inaad Ilaahay ugu mahadisaan, Ilaahayga idinka badbaadiyey imtixaankoodii, idinkana idin soo bixiyey idinkoo rumaysan Rabbigiin iyo nebigiinba?" Miqdaad wuxuu jeclaa Islaamka jacayl weyn, wuxuuna jeclaa rasuulka Ilaahay jacayl qalbigiisa buuxiyey. Wuxuu isa saaray mas-uuliyadda ilaalinta nebiga, wuxuu ahaa waardiyihii rasuulka. Markastoo Madiina qaylo ama cabsi ay ka dhacdo, Miqdaad waxaad ku arkaysay ilbiriqsiyo gudahood isagoo taagan albaabka nebiga, faraskiisana fuushan, seeftiisana gacanta ku haysta. Jacaylkiisa Islaamka waxa uu gaaray heer uu dhinac walba ka ilaaliyo. Keliya ma ahayn mid ka ilaaliya dhagarta cadowga, xataa waxa uu ka ilaalinayay khaladaadka saaxiibada. Mar ayuu ka qayb galay guuto u bixaysay duulaan, cadowgana wuu go'doomiyey. Amiirka ciidanka ayaa amar ku bixiyey in aan fardaha la daajinin. Askari ayaa amarkaasi qalada u jabiyey, amiirkiina waxa uu ku ciqaabay ciqaab. Miqdaad markuu arkay askariga oohintiisa, waxa uu qabtay gacantiisii, waxuuna u geeyey amiirkii guutada. Dood dheer kadib waxaa caddaatay in amiirku khaldanaa. Miqdaadna waxa uu amray inuu u ogolaado inuu ka aarsado, laakiin askariga ayaa iska cafiyey amiirkiisii. Miqdaad waxa uu ku farxay weynaanta mowqifkaas iyo sharafta diinta Islaamka, waxa uuna ku celceliyey: "Waan dhimanayaa anigu, Islaamkoo sarreeyo." Miqdaad wuxuu noolaa ilaa uu gaaray 73 sano, isagoo weli mujaahid ah, goobaha dagaalkan aan ka dhammaanaynin. Markii uu geeriyooday, saxaabaduna ay u rareen gurigiisii asalka ah ee qabriga, saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku celcelinayeen: "Wuxuu ahaa seef ka mida seefihii Ilaahay, haddayse ku noqotay galkeedii kadib howl dheer iyo imtixaan wanaagsan." Fii amaanillah.